Ayaa intuu iska damca la yidhahda soo dhaweey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinaya, soo dhaweeya.
Halkaa iga dhig. Faysal Cali Waraabe isagu waxalo wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Kulmiye ayaan ku tiriyaa xaggiisa.
Kilibku ah waxa madaxweynaha hooyadii caayi.
Here I come. Oh, here I come.
Madaxweyne wuu la dagaalamay, xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caay. Baabiin lahaayeen sidayna iskugu keen diri lahaayeen. Innaguna talaba ma hayno, talaba aynu waxa kaga hor tagno oo dowladeed ma hayno, tu shacbina ma hayno, tu wadaada ma hayno, tu baacmishari ma hayno.
Ogoleen ardayga mobil lama ogola, saacad lama.
Inaad daawateen baan rajeynayaa arrimaha faraha badan leh ee halkaa idiin soo dhigay. Bal waxaan doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo magaaladii Laascaanood oo 33 sano ka bacdi waxa weeye lagu gelayo imtixaankii federaalka Soomaaliya. Weliba dee Soomaaliya waxay ku kala gashaa imtixaano kala duwan. Puntlandna mid gaaray ku gashaa, federaalkuna mid gaaray ku galaa, Muqdisho iyo aagga sidaan xooga ku hayo. Waxa weeye kii federaalka la keenayba waxa weeye ii sheegeen magaaladii Laascaanood ahayd. Ma laba erey baan ka odhanayaa. Waxa kaloon iyada doonaya inaan dul istaago waxa weeye xadhiggii ina Cumar Dool oo weli ninkii uu xidhan yahay ayaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad si degan daawato, si bilaa qabyaalada aad uga jawaabto. Waxa weeye aniga comment yar oo laga soo qoro iyo comment yar oo maaragtay wax lagu soo xariiqo ama cuqdadi ku dheehan tahay ama waxa weeye garasho yaraan inaad xog badan hayn ay ku dheehan tahay, ee aniga waxba igama bedelo. Dad badan baa muuqaal hore soo dhigay wax soo qorqorayay. Waa nin oo horta mid inaa ogaataan baa fiican. Dadka wax soo qoraya maanta laba eroonaya niyo, marka hore inaad mid ogaataan baa fiican. Aniga meeshan waxa markaa taagan iyo siday u taagan yihiin baa ka hadlaa, laakiin aniga rayga aa aaminsan, aniga aaminsan. Waxba ha isku hawlin comment yar oo wax ku sharaxayo inaad aniga shakhsiyadeeda kusoo dabaqdo. Isla fahano. Waayahay, aan muuqaalka markaan haddaba gudagalo. Waxaa jirta in shalay tole ninkiina Cumar Dool la xidhay. Horta waxa baraha bulshada lasoo geliyey waa lasoo deynayaa. Intaa aan ka horeeyo, dee niyow suldaanka iyo arrinka waxa galay ninka la yidhaha ina Cabdikariin Axmed Mooge, ayagaana xogta sidaan maqlay yidhi ninkaa waa lasoo deynayaa. Markii dambena baasha way la kacday. Horta sidaasay xaalku ahaa, laakiin weli aragtida aan idiin sheegay in loo xiday sidii baan ugu aaminsanahay. Waayo aanu imaada ta taagan, taasi waxa weeyaan waa wixii soo deyntii wixii la sheeg sheegayay. Aanu imaado arrinka taagan. Ninkii Faysal Cali Waraabe masaajid gurigiisa u dhow buu tegey. Wuxuu yidhi ninkan xadhigu xal buu ahaa. Waxa u jawaabay inan yaroo ciidagala ah oo dabcan Garxajisoo isla ciidagalaha oo isku reer yihiin, Qamar Suugaani. Bal wuxuu ku yidhi inan kaa yaray Qamar Suugaani. Bal Faysal Cali Waraabe aynu eegno.
Isagu waxalo wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Kulmiye ayaan ku tiriyaa xaggiisa. Soo nin ciida galaa maihi, soo nin isaaqa maihi. Faysal Cali Waraabe aniga Kulmiyuu ii xisaabsan yahay.
Inaad daawatee maarjeeniya waxa uu ku yidhi waa dhalinyartii ciidagale weeye, cid kale ma aha. Dhalinyarta saa ula hadasho waa dhalinyartii ciidagale ee isku reerka haayeen ayaa maanta Faysal Cali Waraabe halkaa ka taagan, halka ilaa Habar Yoonisii Burco ama dee dadkii maaragtay ninkani dabcan Garxajis waa dabcan marka la yidhaha xisbi iyo marka reer la yidhaha waa laba, waa farqi baa udhexeeya. Xisbi waa xisbiga Wadani, waa xisbi lagu wada jiro, marna waa reer. Dee ninkan nin reera buu ahaa. Bal ilaa Habar Yoonisii Burco hadlaysana bal iyagana ilaaga qaar ka mid ah.
Madaxweyne.
In haddii cid lagu xidhayo hadal ama cay cid lagu qabanayo, wasiirka arrimaha gudaha shalay oo u dambeysay wuxuu lahaa tuugta halkaa fadhida.
Waaya, iyadana inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxay ku tusaysaa waxa weeye meeqaamka ay Faysal Cali Waraabe uu reerkiisa ka taagan yahay iyo qaraabadiisa ka taagan yahay, weliba jifadiisa hoose ayay ku tusaysaa hadalkaa Qamar Suugaani uu leeyahay iyo waxay ka aaminsan yihiin. Sidoo kale ninka Habar Yoonis ee Burco ka hadlay waxa uu ku tusaya miisaanka ina Cumar Dool uu ku leeyahay beesha Garxajis buu ku tusayaa. Waa sida xaqiiqda ah ee dee runtaa la sheegaaye ayuu ku tusayaa. Sidoo kale ninkii Faysal Cali Waraabe dhalinyarta waa daba gashayoo waxayba soo qabteen isagii oo noocan u hadlaya.
Kilibku ah waxa madaxweynaha hooyadii caayo. Madaxweyne wuu ila dagaalamay, xafiiskiisu igula dagaalamay, hooyadiina caay, intuu igu soo turay dhalo.
Inaad daawatay baa isagana rajaynayaa. Intaa u dhaafi maayo Faysal Cali Waraabe. Ninkaa masaajid wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe masaajid baa waxa weeye laygu casuumay, oo masaajidka maxaa tiifiyada iyo dhigay baalka iyo mikrofoonada iyo ku diyaariyey sheegeen. Tiifiyada waaweyn maxaa ku diyaariyey? Waa arrimaha la yaab kale weeye, arrimaha la yaab kale weeye. Waxa weeye adduunkan qofba waxbaa maaragtay taariikh ah. Waxa weeye taariikhdu Musaylamo waxbay ku ayay maaragtay ku sumaday, Cumar bin Khadaab waxbay ku sumaday, Cismaan bin Cafaan waxbay ku sumaday, Cali bin Abi Daalib waxbay ku sumaday, oo maaragtay qof kastaaba adduunka meel buu taariikh kaga leeyahay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali waxbay ku sumaday oo taariikhdu maaragtay waxbuu ku suntan yahay. Ibraahim Xaaji Cigaal waxbuu ku suntan yahay. Qofa maaragtay adduun Siyaad Barre waxbuu ku suntan yahay. Qofba waxa weeye taariikhdu waxbay qortaa. Insha Allah waynu eegi doonaa bal Faysal Cali Waraabana taariikhdu waxay ka qorto iyo waxay dhalinyarta ka dambaysaa, bal waxa lagu soo xasuusan doona waynu eegi doonaa insha Allah. Taariikhdu wuxuun bay ka qori doontaa. Faysal Cali Waraabe isaga intaa u dhaafi maayo. Ninkaa ina Cumar Doole waa xidhan yahay weli. Waxa weeye suldaankii yaraabaa hadda laha wuu hadlayba. Ninkii suldaanka waa nin dhalinyar ah, laakiin waa suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka kalena waa suldaan Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan suldaan u yahay. Aabihii waxa weeye Majeerteenkuu kala saari jiray, Ugaadeenkuu kala saari jiray, ummadda islaamkaa buu aabihii kala saari jiray, Saaq buu kala saari jiray, Samaro, cid alla iyo meeshii dhibaato ka jirta buu gurman jiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waxa weeye uu cimaamadii aabihii iyo waxa weeye miisaankii aabihii, garashadii aabihii, kalsoonidii aabihii inuu Ilaahay waxa weeye dhaxal u siiyo ayaa rajaynayaa oo ay kusoo degto. Karaamada shayga la dhaha waa la kala dhaxlaa. Hadduu aabaha karaamo leeyahay, adiguna karaamad yeelanaysaa haddaad xaaraanta iska ilaaliso. Si raganimo maalintii shalay toole u hadlay, dadka qaar baa dhaldhaliilayay, laakiin waxa weeye inkastuu nin dhalinyaro yahay, haddana waxa weeye waddadii aabihii nin soo raacayuu eegyahay. Waayo waddada aabihii may ahayn waddo maaragtay ii sheegeen madmadow ku jiro. Waddooyin badan aabihii muu raacin, hal waduu raaci jiray, hal waddo aabihii raacay. Waddadaasna waddada nabadda, raganimada, kalsoonida, wax wada lahaanshada iyo hadal caddaanta, gobonimo ku wada noolaanshaha iyo kala sarreyn la'aanta ayay ahayd iyo cadaaladda. Tiina inuu isaga kusoo hanuunaan rajaynayaa. Kuwa caadaystay waxa weeye hooseynta, akhlaaq xumada, xiniyo salaaxnimada, waxa weeye in karti la'aanta, sida oo kale nacamlaynta, dhaqamada xunxun ee liita ee waxa weeye adduunka dadka maaragtay dee Ilaahay qof maaragtay qofki isagoo sharaf lu dhintaa, qof isagoo sharaf lu dhashaa. Waxa weeye intaa dhexda siduu noqonayo qofku isagaa isku haya. Kuwa doortay liidnimadana waxba hadalkooda ka qaadi maayo. Qaar caaya arkayay, laakiin waxba hadalkoodu waxba ka qaadi maayo. Marka insha Allah isagaynu ka warsugi doonaa. Taa intaasaan kaga imanayaa xadhigga ina Cumar Dool, intaasaan kaga imanayaa. Waxaa magaaladii Laasacaanood 33 sano kabacdi la keenay imtixaankii Soomaaliya ee federaalka welibana. Bal ayagoo ka hadlaya ilaaga.
Inaan loo ogolayn ardayga mobil lama ogola, saacad lama ogola, koofiyad lama ogola, jaakad inaad soo xidhato lama ogola.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Haddaa ogeedeen Sool inay military ahaan maaragtay u fogaatay oo dabcan ciidan fara badani ay maanta Laasacaanood kaa xigaan, waxaa sii muuqata inay dadki fogaanayaan, inay dadkii waxa weeye habfakarkoodii la bedelayo, dhalinyartii wax baranaysay ee manhajka Somaliland dhiganaysay in iyagana manhajka haddana Soomaaliya, in caqli ahaana haddii ay military ahaan isku bedeleen, inay caqli ahaana isku bedeleen baa muuqata. Run ahaantii waxaan ku sifayn karnaa uun dhibaato Somalilandna soo gaadhay iyo sidoo kale dadkii reer Laasacaanood oo maaragtay dayr kale lagu sii wareejiyey ayuunbaa lagu sifayn karaa.